Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo boqorka dalka Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa khadka telefoonka xidhiidh ku wada yeeshay tan iyo sanadkii 2018 kadib dilkii Jamaal Khashoggi. Kulankani dhex marayay labada dhinac ee khadka telefoonka ah ayaa waxaa barbar socday shirka 20-ka waddan ee ugu hodansan caalamka oo sanadkani ay martigelisay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Labada hogaamiye ayaa waxay isla garteen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal, islamarkaasina sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen sidii loo horumarin lahaa xidhiidhka Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Xidhiidhka labada wadan ayaan ahayn mid wanaagsan tan iyo sanadkii 2018-kii kadib dilkii wariyihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi, kaasoo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dilka Jamaal Khashoggi-na waxa uu sababay in guud ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya dhaleecayn xoogani ay kaga timaado bulshada caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka. Iyadoo hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu hore u sheegay in dilka Jamaal Khashoggi ay soo amreen madaxda ugu sarreysa ee dalka Sacuudi Carabiya, walow aanu magacaabin cidda ka dambeysa ee rasmiga ah. Iyadoo boqortooyada Sacuudiguna sanadkii hore bishiisii Sebtembar ay ku xukuntay xukun dil ah shan qof, kuwaasoo looga shakisanaa dhimashada iyo dilka Jamaal Khashoggi. Ayuu Ibrahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.